Gada in ciidanka dowladda u rarto waa dembi, waa sharci darro. Maxaa Gada laga doonaya? Maxaa ciidan loo wada? Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa oo maanta dalka madaxweynaha ka ah. Nimankii shalay sidaa u hadlayay inay Raaskambooni weeraraan, in ay Gada weeraraan, maanta waxaa samaynaya waa nimankii shalay dowladdii hore ku eedeynayey waxay maanta ay samaynayaan. Gada uma baahna in dagaal laga dhex rido. Gada uma baahna in Jubbaland laga jaro. Gada waxay u baahan tahay tabashada gobolka Gada ka jirta ee maamulka Jubbaland ay ka qabto in ay dowladda federaalku intay oday ka noqoto inay xallisay yahay. Mar walba Axmedoobana Xasan wuxuu kula heshiinayaa baadil, markii dambena xaqii baa intii labadooda odayaasha isku diro iska horkeenaya. Waa mushkiladaa jiray meesha.
Soo dhowow. Gobolka Gedo sidaad la socoto dagaal baa ka dhacay, welina waa lishor fadhiya. Dowladda federaalka Cabdirashiid Janan bay u dirtay Beled Xaawo, halkaa ciidamada Jubbaland dagaalaa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay, qax baa ka dhacay. See u aragtaa arrinta gobolka Gedo?
Waa mahadsan tahay. Horta arrinta Gada ka socota arrin horta aad u foolxun weeye, waana nasiib darro in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo iskarabsanaya ra'iisul wasaarihii dalka in ay ka shaqeeyaan maanta colaad Gada ah. Saan ogsoonnahay, doorashadii ka horreysay Axmedoobe la dooranayay, ninkii doorashada gacanta ugu hayay ee durbaanka garaacaya Xamsu ahaa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahaa. Ninkii lahaa habeen iyo maalin tiifiyada ka hadli jiray ee lahaa Gada in ciidanka dowladda u rarto waa dembi, waa sharci darro, maxaa Gada laga doonaya, maxaa ciidan loo wada? Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa oo maanta dalka madaxweynaha ka ah. Nimankii shalay sidaa u hadlayay inay Raaskambooni weeraraan, in ay Gada weeraraan, maanta waxaa samaynaya waa nimankii shalay dowladdii hore ku eedeynayey waxay maanta ay samaynayaan. Gobolka Gedo Madaxweyne Xasan Sheekh beri dhaweyto waatuu dadka deegaanka Gado isugu yeedhay markii berihii la doortay. Wuxuu ku yidhi Gado waxay hoos tagtaa Jubbaland, Jubbaland bayna ka tirsantaa, Axmed Madoobana madaxweyne u ah. Hubkii iyo gaadiidkii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka soo rara. Waa tii Caysweyne la geeyey, ciidamadii ugu badnaa Caysweyne ku dhintay bay hayeen ciidankii Gada iyo hubkii laga qaaday, ciidamada lagu mishimay dhul Caysweyne dagaal ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shalay khaldanaa iyo inuu maanta khaldan yahay, su'aasha isagaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Annagu waa ku wareerna, ma garatay? Arrinta Gada ka socotaay oo hadda samaynaya waa arrin khayrar sharciya, waa arrin sharci darro ah, waa arrin ku tumanaysa nidaamkii federaalismka ah ee lagu heshiiyey, Soomaaliya ku heshiisay, oo isagu dhammaystirkeeda iyo abaabulkeeda oo isagu lahaa inuu maanta yidhahdo waxba jiraan, Gadaan maamul ka dhisanaya iyo Gadaan maamul ka samaynaya. Si aan ognahay
Gada sidee maamul kale ugu samaysmi karaa?
Kama samaysmi karo. Reer Jubbaland waa hal state baa Jubbaland ka jira, waana ka Axmedoobe madaxweynaha ka yahay. Axmedoobe shalay waa watay.
Waxaan rabnaa inaan fahanno, maadaama sidaad sheegtay gobolka Gedo uu yahay gobol ka mid ah gobollada Jubbaland ay maamusho oo maamul goboleed uu yahay sida maamul goboleedyada kale dalkaba, dowladda federaalka maslaxadda ka geli karto inay gobolka ku dagaalanto maxay tahay?
Mushkiladda jirta waxay tahay meesha dana siyaasadeed baa laysku hayaa oo masiir waa dana shakhsi waa meesha laysku hayaa oo siyaasad ah. Danaha laysku hayo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh shalay way iswateen, waana isla socdeen. Waxaa lagu kala beedhbay oo lagu kala leexday, Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorasho waxaan qabsanaynaa qof iyo coda, dastuurku waan bedelaya, wax walba waa ka tanaasulaya. Axmedow wuxuu ku yidhi war qof
Doorashada qof iyo cod arrimaha Gada maxaa ka galay?
Waxaa ka galay heshiiskii lagu heshiiyey baa Axmedow ka baxay. In qof iyo cod dalka ka dhici karin buu sheegay, dastuurkii la bedelay inuusan macquul ahayn oo suuro gelayn buu sheegay. Aragtida noocaasa, aragtidii markii Xasan Axmed Madoobe ku qancin waayey, wuxuu ku khasbanaaday inuu Axmedoobe weeraro. Axmed watuu doorasho qabtay, doorasho ma qabsan kartid buu ku yidhi, waqtiga kaa dhamada waa sharci darro, kadaa kadaa, iyadoo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo mandateska yana ka dhamaadeen oo dhowr jeer si sharci darro mandateka ugu kordhiyey. Axmedoobena isna wixii mandate la'aan joogi maayo, waan is dooranaya. Awalba isagaa is dooran jiray, wixii isticmaali jirayo de 19 xilligii ugu dambeeyey hadda doorashada tii ka horreysay de Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay nimanka intay Kismaayo tageen oo xalaaleynayay doorashadiisa, iyadoo dowladda ka horreysay ay leedahay doorashadiisa waa sharci darro. Ma garatay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay istustay marka, maadaama ninkii kaga adkaaday oo afkaartoodii fikirkooda ay ku qancin kari waayeen, inay Raaskambooni weeraraan, Axmedoobe ridaan. Watuuka ka soo adkaaday Raaskambooni oo laba ciidan oo Soomaaliyeed isku jabiyey, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya Kismaayo iska xuduudda Kenya galeen iska dhiibeen, markii dambe diyaaradaha lagu soo daabulay. Hadda wuxuu istusay haddana inuu Gada weeraro, Cabdirashiid Janan u diro, kadibna uu yidhahdo maamul baan ka samaynaya, Axmedoobe aan kula dagaalamay.
Axmed Madoobe naftarkiisa xilligii Farmaajo waan xasuusanaa, Farmaajo aad buu ula dagaalamay. Xasan Sheekh teeramkiisii hore waan ogeyn, teeramkan hadda Xasan Sheekh haddana waa dagaalamay. Ma siyaasiyiinta madaxda dowladda federaalka soo maray kala duwan baa qaldan malafka gobolka Gedo markaaynu ka hadalnay iyo Jubbalandba?
Mise Axmed Madoobe baa qaldan? Xagee sarta ka qoran?
Horta malafka Gado uma baahna in dagaal laga dhex rido. Gado uma baahna in Jubbaland laga jaro. Gado waxay u baahan tahay tabashada gobolka Gedo ka jirta ee maamulka Jubbaland ay ka qabto in ay dowladda federaalku intay oday ka noqoto inay xallisay yahay. Mar walba Axmedoobana Xasan wuxuu kula heshiinayaa baadil, markii dambena xaqiibaa intii labadooda odayaasha isku diro iska horkeenaya. Waa mushkiladaa jiray meesha. Marka waxaan maqli jiray labada dhinacba gar leh, laakiin taas hadda taas maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayaa wax aan dalka Soomaaliya aan ka suurogelayn oo aan sax ahayn oo isagu shalay diidanaa oo mucaaradka ahaa. Dastuur uu bedeshay, doorasho isaga keliya mataqaana isaga u badisa oo isagu raba inuu isku caanashubo, xisbiyadii maamul goboleedyadii dhow hal xisbi ku darsaday, wax walba dhaqaalihii dalkii hantidii dalkoo la boobay, waxba Xasan Sheekh ma reeban.
Hadda laftarkaagu xisbi baad leedahay oo guddoomiye xisbi baad tahay, maadan doorasho qof cod u diyaar garoobay?
Maya, annaga nidaamkii xeerkiina lagu diiwaan geliyey xisbiyada iyo xeerarkii doorashooyinkii aan u dhisnayn iyo nidaamka xisaabta aan naloo diyaariyey, wixii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud xisbi UPD la yiraahdo lahaa oo madax ka ahaa.
Anna xisbi saan aragno iminka waxaad diidan tahay doorasho qof iyo cod Soomaa waddanka kama dhici karto.
Maya.
Xisbiga marka sidee uu doorasho ku geli karaa haddaan qof
aan taariikh yar kaaga dhaco. Xisbiga UPD, xisbiga shacabka Soomaaliya, mar baa shahaadana la wada siiyey guddigii gudoomiye Xalimiyar ee hogaaminaysay oo teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud la ansixiyey baa horta anagana diiwaan geliyay, shahaadada kumeel gaarka la siiyey. Shahaadada ugu badan, siyaasiyiinta ugu badan mucaaradkana xilligaas shahaadada la qaatay. Madaxweyne Xasan markii xilligii madaxweyne Farmaajo joogay, waa tii mucaaradka doorashadii qofkii codkii qaabkii wax u socday ay diideen in qofkii cod dhacaan, waa tii hangarkii loo laabtay. Xasan markii la doortay wuxuu ka bilaabay guddigii inuu kala diro, wuxuu ku xejiyey in guddi isagu samaystay inuu la yimaado. Inta guddiga uu la imaanaya dastuurkii dhammaan heshiiska lagu hayo 2012-kii iyo 2016-kii, 17-kii iyo kii hadda 2022 doorashadii dhacaysay lagu kala guulaystay inuu laalo isagoo keligii ah oo dastuur cusub la yimaado, guddi doorasho isagu jeebkiisa oo maamul goboleed ay heshiis ku ahayn inuu soo xusho, wixii dhan ka kacbay noqotay. Marka annaga xisbiyadeedii 8-da sane iyo 9-ka sane ku dhawaad jirnay ee shaqaynayay, waxaaba la wax jiraa maaha diiwaangelintiin, dib baa isu diiwaangelinaysaa, xeerar cusub baa laydinku diiwaangelinaya, nidaam cusub baa laydinku diiwaangelinaya, jidkaasaad qaadasaan, jidkaa raaca. Annagu marka waxaan diidnay, war guddigan aad magacaabatay guddiga saxa cadaalad noqon karaa ma aha. Waa guddigii kan guddoomiyaha ka ahay, waa kaameenarkiisii Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Guddoomiyaha guddi doorasho ma noqon karo. Xubnaha kale guddiga oo lala doortayna dad capacitigii qof iyo cod kaga shaqayn karay leh ma aha. Xeerarkii waa la bedelay, nidaamkii waa la bedelay, xaggee qof iyo cod u gelayna? Ma nidaam qof shakhsiyan gashtay baa samaystay baan doorasho ku geli karna? Kuma geli karno. Annaga waxaan dhahnay war dastuurkii aad ka guurtay ku laabo, doorashooyinka iyo qof iyo codkana aan ka heshiina, miiska saar. Waata maanta shirkeedii loo madlanaayo loo fadhiyey, tiina way socon. Marka taasi waa fashil dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka ahaa iyo xilliga uu muxaafidka yahay, madaxweynaha yahay, fashil isaga haysta wey. Taariikhda baal madow geli doonta arrinta Gedo. Gedo uma baahna ciidan lagu daabulo. Cabdirashiid Janankii shalay lahaa waa dambiile, waa in lasoo la qabtaa, dowlad baa mataqaana uu la heshiiyey ay dambiilaha ku sheegayeen in maanta hub u dhiibaan oo geeyaan Gedo waa ceeb, waa nasiib darro. Waxaan leenahay Gado ciidanka la geeyey ciidan shisheeye ma joogin, ciidan Soomaaliyeed baa joogay. Siyaasadda gobolka Gedo way iska caddahay. Madaxweyne, talada dhulka dhig. Gado weerarkaad ku weerartayna waa sharci darro, waana mataqaanaa khalad. Shalay adaa xalaaleynayey, maantana dee xaaraan noqon mayso waxaad adigu shalay xalaaleynaysay. Gobolka Gedo iyo reer Jubbaland haddii tabasha jirto si gaara ha layskula raadiyo, ha laysku mataqaanaa xalkeeda ha loo galo, laakiin in ciidan lagu weeraro ma socoto. Waana waxa uu socda Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale maaha iyo dowladdiisu. Waa in maanta khilaafka hadda lascaanaya buuqa ka socda iyo kan Puntland laga waday iyo kan Jubbaland ka socda iyo kan maamulada qaar ka socda iyo kan Xamar ka dhex socday waa wax Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu muddada xileedkiisana kusii dheeraysto, doorasho boobana ku qabsado. Waana indhaheeduna de mucaaradka iyo siyaasiyiin ahaanna waa noo furan yihiin. Dalkana in laga qabto oo dalka laga badbaadiyo oo loo midoobana waa wax mas-uuliyad inagoo dhan ina wada saaran. Dalkani meel xun baa lagu wadaa, meel xun buu ku socdaa. Shalay baynu arkayna ciidankeena Kenya isu dhiibaya oo diyaaradda lagu daabulayay, maanta tii kala socotaa. Maalin walba ciidan Soomaaliyeed oo la rabay inay la dagaalamaan argagixisan, la dagaalamaan oo dalka ka xoreeyaan, waan ognahay Xamar meel u dhow inay difaacyo uga wada jiraan oo ay joogaan. Waan ognahay dhulkay qabsadeen Shabaab qabsanayaan, aan ognahay argagixisada. Siyaasad maanta midaysan in laga hortagay hayday in maanta dowladda iyadu horseed u noqoto in maamulo dhisanna ay weerarto dubiso, dadkiina ay madaxa isu geliso, waa nasiib darro weyn. Arrintaa ha laga waantoobo, ha laga joogo, ka laabtaan leenahay, sax maaha arrintaasna. Maaragta waxaan leenahay maxay tahay ninka Cabdisharana ee Gada la yiri weerar qaadna, Cabdishidow Shalay dowlad federaal baad isu dhiibtay adoo wanaag raadinaya, maantana wanaag iyo xal meesha ka raadi. Xabad xal ma keenayso, weerarna mataqaanaa in dad ku baaba'aan oo maanta ku qaxda mooyaane xal kale laga faa'iidi maayo. Arrintaa laga joogaan
Way aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Salebaan Jaamac, oo iigu marti ahaa warbaahinta Daljir. Aad baa umahadsantay, guddoomiye.